Munaasabad casho sharaf oo Hotel Laalays magaalada Hargeysa loogu sameeyey maareeyaha TV-ga qaranka Mudane Cabdi Cali Mahdi iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta Mudane Khadar Cali Gaas oo hore u ahaa maareeyihii hore TV-ga qaranka ayaa ujeeddadeedu ahayd munaasabada soo dhoweyn ah oo xubno siyaasiyiin iyo qurbo joog isugu jira ay ku maamuusayeen labadan mas-uul. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashada iyo axsaabta, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xubno qurba joog ah iyo marti sharaf kale. Maareeyaha TV-ga qaranka Mudane Cabdi Cali Mahdi oo halkaasi khudbad kooban ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey xubnaha munaasabadan soo dhoweynta u sameeyey, kana warramay siduu ugu faraxsan yahay hawsha u taalla, culayska ay leedahay iyo sida uu ugu baahan yahay taageerada iyo waayo aragnimada maareeyihii hore ee TV-ga qaranka.
Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaya casho sharafta ay igu maamusteen annagii Khadar Xasan. Mar labaad waxaan leenahay thank you very much. Intaa markaan kasoo gudbo, horta runtii tan iyo maalintii la i magacaabay maareeyaha telefishinka qaranka, wixii aan maqlayay waxay ahaayeenuun calaacal iyo cabasho. Wow, way iska dhib badantay, waan soo arkay aniga laftigaygu. Mid baan si aan aada ugu faraxsanahay sidoo Khadar sheegay. Khadar wuxuu ugu tegey meel maran runtii oo aanay waxba oolin. Aniguse maanta u dambeysay tour aan soo sameynayay wasaaradda dhexdeeda, dee meel runtii wax yaalaan oo system uu Khadar kaga tegey ayaan runtii ugu tegey. Aadna runtii waan ugu mahadnaqayaa Khadar, sababtoo ah hawl culus ayaa runtii ku dhacday.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta Mudane Khadar Cali Gaase, maareeyihii hore TV-ga qaranka, oo hadal koobana ka jeediyey xafladdaasi ayaa maareeyaha cusub Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Cabdi Cali oo aanu saaxiib ahayn na aan munaasabadan naloo wada sameeyey, aan ugu duceeyo xilkaa cusub ee loo magacaabay. Meeshaa waa laga dardaar wariyey, dad badan baa ka dardaar wariyey, laakiin kolley waxa weeyaan sidaa ay tahay maaha. Waa iska meel hadal yaallo oo shaqa taalunbaa la isqabsadaa, meel aan shaqa oolin laysma qabsado. Waa shaqaduunbaa qofna yidhaa xaggan baan marana, qofna xaggan. Marka waxaan u rajaynayaa inaanu kolley caqabado badan anigu waan kasoo gudbay, dee iminka isagu dhib badan inaanu la kulmayn bay ila tahay, oo dhibta inteedii badneed wax walba markay lasoo bilaabaya adag tahay, laakiin iminka meel uu kasii wadi karo ayay ahayd. Aniga meel maran baa lai dhiibay studioga, hal kamaradii may dhexoonin maalintii lai dhiibay, oo inanku tuu soo duubaya tan oo kale ah ayaa la sugi jiray. Laakiin iminka dee maasha Allah way aad bay uga fiican tahay.
Agaasimaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, la taliyaha arrimaha doorashada iyo axsaabta madaxweynaha Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xubno qurba joog ah iyo marti sharaf kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin xilalka labadan mas-uul loo magacaabay, si weyna ay u soo dhoweynayaan, Ilaahayna uga rajaynayaan in uu xilka u dhib yareeyo.